Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinaya in xarumaha caafimaad ee Doctor Cali Macow Aweys ee ku kala yaala London iyo Birmingham ay howlahoodii si caadiya u socdaan, dhakhtarkuna uu ka howlgalo toddobaadka oo dhan labada xarumood, iyadoo xarumahaasi aad kala kulmaysaan guud ahaanba baaritaanadii caafimaad ee dhinaca haweenka, ragga iyo carruurta, iyadoo uu yaallo qalabkii kala duwanaa ee wax lagu baarayay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in aan meeshaan aan diyaar ugu nahay London ama Birmingham, haddii ay noqoto dumarka, hadduu noqdo ragga, caruurta, wax allaale inaan halkaan ugu samaynayno. Waxaan kaloonu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed afkooda Soomaali ay meel kasta wax uga bogan karaan.
Haddaba yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad ku dadaashaan daryeelka caafimaadkiina oo aad la xiriirtaan xarumaha Doctor Cali Macow Aweys ee London iyo Birmingham, iyadoo wixii faahfaahinana shaashadda aad ka arkayseen.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waana Dhakhtar ee toddobaadlaha ahaa ee toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinkan caalamiga Universal Stuudiyaha magaalada London. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaa marti noogu ah inta badan, maantana marti noogu ah Doctor Cali Macow oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo wax ku bartay wadanka Jarmalka, muddo dheerna ka shaqaynayay xarumaha iyo cisbitaalada kala duwan ee wadankaasi. Haatanna waxa uu dhakhtarku xarumo caafimaad uu ku leeyahay magaalooyinkan London iyo Birmingham, waxaana toddobaadkiiba marmarkaasi uu soo fadhiistaa telefishinka isagoo talooyin caafimaad oo lacag la-aan ah daawadayaasha telefishinka Universal halkaasi markaasi ka siiya. Toddobaadkan barnaamijka Waana Dhakhtar mowduuceena aanu kusoo qaadan doona ayaa waxa uu yahay macaanka ama sonkorta waxa ay Soomaalidu u taqaano, dhibaatooyinka keena sokorta, maxaase ay tahay dhibaatada ka imaan karta qofka markay sokore ku dhacdo, sidoo kale maxaa looga hortegi karaa markaasi oo dawo ah. Sidoo kale waxyaabaha mowduuca aanu kaga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah sokorta ma tahay cudurro hidda ahaan la kala dhaxlo. Umuurahaasi oo dhan waxaa inoo sharaxaya Doctor Cali Macow Aweys. Doctor Cali Macow, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta waan ku salaamayaa Saalimiin, salaan aad iyo aad. Waxaan kaloon salaamayaa Universal TV iyo shaqaalaha oo dhan, khaasatan Engineer Axmed iyo Xamduuni saaxiibkay. Markaas kadib waxaan salaan dheer u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaas u salaamo kadib waxaan leeyahay Saalimiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha aadna weydiinayso ama aad i weydiinayso aniga. Waxaan caawa aan qaadanay waxaa la yiraahdo jirada la yiraahdo macaanka ama sokorta ama diabetiska loo yaqaano, nin kastaaba siduu u maqlay ama u yaqaan. Macaanka muxuu yahay? Muxuu ka bilowdaa? Sidee buu ku dhashaa? Ma dhaxal buu galaa? Haddii uu ku yimaado sidee baa looga hortagaa? Maxaa laga qaban karaa? Muxuuna ku gaarsiin karaa oo dhib ah? Ayaan caawa ka hadlaynaa. Horta hore macaanka waxaa la yiraahdo oo sokorta loo yaqaano, macaanka laba nooc ayaa jira. Noocna waxaa la yiraahdaa type 1, midna waxaa la yiraahdaa type 2. Marka yaa ku dhaca type 1-ka, yaase ku dhaca type 2-ga? Markii labadaas aan kala saarno, waxaa la leeyahay horta type 1-ka waxaa ku dhacaa wixii 4 jir ama 5 jir ama 6 jir ka bilow ilaa sanadka markii ay tahay 30 jirka ayuu ku dhici karaa. 35 sano xataa way dhici kartaa inuu type 1-ka ku dhaco. Hadda waxaad arkaysaan waxaan idinsoo diyaariyey cuntada markii aad qaadanayso, weliba sokorta markii ay tahay aad qaadanayso. Sokorta saasuu caloosha u galayaa. Markuu galo waxaa dhacaysa ganaca ama pancreaska waxa la yiraahdo ayaa insulin soo sii daynaya. Waa kaas pancreaska aad arkaysaan, meeshaas ayaa insulin hadda kasoo baxaya. Insulinka sokorta ayay qabsanaysaa markiiba oo dhiigga wata. Markay qabsato way socodsiinaysaa murqihii iyo maskaxdii iyo wadnihii iyo kelyihii iyo meesha loogu baahan yahay oo dhan ayay geynaysaa. Murqihii hadda markaad arkaysaan sidaas ayaa loo diyaarinayaa, meeshaasuu soo gelayaa insuliinka, jidka leeyahay hala furo. Markii uu yirahdo hala furo, marka waxaa furmaya murqihiiyaa furmaya, saas ayuu furmayaa, sokortii baa soo gelaysa. Marka insuliinkii baa marka soo gelinaya oo furaya meesha. Insuliinka markuu gudaha galo, markaas waxaa dhacaysa maaragtay sokorta inay gudaha gasho. Sokorta muxuu muhiim u yahay? Muxuu yahay sokorta asalkeed? Sokorta qofka bini aadamka sokor la-aan ma noolaan karo, nolol ma jirto haddii uuna sokor helin, macaan hadduuna helin. Laakiin macaanka xaggee buu ka helaa? Maahan sokorta anshaha ku darsano ama doolshada ama maahan waxa laga wada sokorta, waxaa laga wadaa rootiga, bariiska, Baastada ayaa muhiim ah markii la cuno ayaa dhibaatadan oo dhan maaragtay murqaha iyo kulli waxa ay u baahan tahay, cuntada ay u baahan tahay ama noloshada ay u baahan tahay ay kaga noolaataa markaad dhalato ilaa aad ka dhimato. Waxa hadda aad arkaysaan waa insuliinkii iyo sokortii ee la qaadayo ee la geynaya maaragtay murqihii, weliba khaasatan maskaxda 24 hours buu u baahan yahay, wadnaha 24 hours buu u baahan yahay, kelida 24 hours bay u baahan tahay. Waad ogtihiin intaasoo orgaan, maskaxda haddii la yiraahdo, beerka haddii la yiraahdo, mataqaanaa wadnaha haddii la yiraahdo, keliyaha haddii la dhaho, 24 saacadood ayay shaqaynayaan oo shaqa ku jiraan oo aan kala nafsasha lahayn, mala kala neefsado, way iska soconayaan. Waxayna u baahan yihiin intaas ay soconayaan energy bay u baahan yihiin, ama energy ama macaankaas ama sokor ama wax gubanaya ayay u baahan yihiin oo jirka u baahan. Marka macaankaas sidaan aan sheegay, sokor iyo maaha iyo wax la cabo iyo wax la cuno, maaragtay waxaan macaanka la cunayo maahane, waa rootiga, baastada iyo mataqaanaa bariiska ayaa laga helayaa sokortaas oo loo yaqaano carbohydrate. Marka dib ugu soo noqdo jiradii waxay kala ahayd type 1-ka ayaan sheegayay, ilaa 35 ayaa dhici karta type 1-ka inuu kugu dhaco. Type 1-ka haddii uu kugu dhaco wax kale ma jiro, type 1-ka waa in cirbid lagu duraa oo cirbid aad insulin la yiraahdo inaad ka qaadato, aad isdurtaa subax walbaaba iyo habeen walbaaba ama marmar xataa duhurkii 3 jeer inaad isdurto ayaa dhici karaysa. Waa type 1-ka markii la yiraahdo. Kaasu waxa weeyaan waxaa badi la ogyahay inay dhaxal gasho oo laysku dhaxlo. Type 1-ka waa dhaxal buu u badan yahay, waa yar yahay marmar inuu dhacdo family dhan oo ka dhisan 5 ama 6 ama 7 qof ay ka dhisan yihiin nin keliya inuu ka qabo. Laakiin haddana ninkaas waxaa la yihahdaa noi mutanta la yihahdaa, waa nin cusub ka dhashay reerka, laakiin badi waa laysku dhaxlaa oo dhaxal bay gashaa type 1-ka. Waxaa kusoo haray type 2-ga. Muxuu yahay type 2-ga? Type 2-ga runtii haddii aan idin sheego wuxuu bilaabanayaa 35 sano iyo wixii ka badan ayuu bilowdaa. Maxaase keenaya type 2-ga? Type 2-ga wax kale ma keenayo, markii fadhigaaga uu bato, ilaa da markii aad noqoto fadhigii baa badanaya, cuntadii sidii loo cuni jiray subaxii iyo duhurkii habeenkii baa la cunayaa oo ma la kala sii deyn maayo. Marka cayil baa imaanaya, markii aad cayisho oo caloolkaa soo baxdo oo cayil aad arag, markaas ayaa type 2 imaanaya. Marka laysku fiiriyo type 2-ga iyo type 1-ka, type 2-ga ayaa ka khatarsan type 1-ka. Type 1-ka mar hore haddii la arko waad baranaysaa, waad ku koraysaa, waad ogaanaysaa sida loo isticmaalo insuliinka iyo cuntada, sida loo kala ilaaliyo. Laakiin type 2-ga waxa weeyaan waa aad buu dhib badan yahay oo qofkii oo qof weyn ah ayaa wixii ku dhacaya haddana la dhahaya kan ha cunin, kaas ha cabin, kan ha taaban, kan ha yeelin. Marmar hadda way iska xadayaan dadkii, waxay leeyihiin war maya waxbay iska sheegayaan, la isii war waxaan waxba iga dhibi maayo. Taas ayaa khatar keenaysa. Marka haddii aadan iska ilaalinin type 2-ga, si ugu dhaqsaha badan ayaa indhaha ay ku beelayaan, sida ugu dhaqsaha badan kelyihii baa ku beelaya, sida ugu dhaqsaha badan wadnihii baa damage kaa gaaraya, stroke baa kugu dhici kara oo maskaxdii baa wax gaaraya. Marka type 2-ga ayaa khatar ah oo 100% loo dhintaa oo si degdeg weliba dadka u dilaa oo wadnaha kaga istaajiya. Marka type 2-ga ay hawdayma la'aanin. Annaga waxaan aragnay dad type 2-ga qaba oo tegay dhulkeena Soomaaliya, markay meesha tageen oo socodkii batay oo booqashadii badatay, in mataqaanaa sokortii markastaaba hoos ay u dhacday, ayna u baahaneenba in dawo la qaato, dawadii dhanba aanba muhiimba aan ahayn. Laakiin markii aad dhulkan aad usoo noqoto in wixii loosoo noqdo oo cayilkii yimaado, fadhigii bata, cuntooyinkii badnaa la cuno, ama marka taas ayaa keenaysa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Dr. Cali Macow, sida wanaagsan ee faahfaahsan ee aada macaanka ama sokorta ama diabeticada waxa loo yaqaano aada u sharaxday. Haddii aan usoo laabano type 1-ka iyo type 2-ga oo aad si wanaagsan u sharaxday, maxaa lagu garan karaa qofka? Maxaa dhibaatooyina ayay gaarsiin karaan? Yani calaamadaha type 1-ka uu leeyahay oo kale ama type 2-ga wax un nooga taabo.
Saalimiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay, si fiican waa doorta, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha laftigeed aaday u fiican tahay. Waxaan ku leeyahay horta labada noocba dhibaatay leeyihiin, oo waxaa dhibaatada ay tahay indhabeel iyo kelida iyo wadnaha sidaan sheegay ayay ku gaarsiinayaan. Laakiin qofkan markuu macaanka leeyahay horta sidee buu ku gartaa? Su-aasha aad weydiinayso. Hadda waxaad arkaysaan bahasha lagu baaro sokorta macaanka lagu garto, intaasoo dhiig ah, wax badan maaha, intaas ayaa markiiba lagu garan karaa. Kan hadda aad arkaysaana waa ganacii aan sheegayay Ganaca meesha insuliinka laga soo saaro waa gobolkaas aad meesha ku yaalla, caloosha hoostiisa ayuu yaalaa. Caloosha hoostiisa beerka dhinaciisu yaalaa, kaas ayaa sokorta soo saara. Markaan su-aasha usoo noqdo aad i weydiisay, sidee baa lagu gartaa? Qofka markuu macaanka qabo wuxuu ku garan karaa haddii haraadkiisa uu bato, kaadi badanna uu isku arko. Haraadkiisa hadduu bato, kaadi badanna uu isku arko.
Daal macnaha inuu daalo.
Haraad badan Iyo mataqaanaa in ay dhacdo kaadi badan.
Haraad on, okay.
Labadaas markuu yimaado waxaa imaanaya daal. Daalkaas markuu yimaado, marka ugu dambeysa waxaa imaanaysa in weightka dhaco, maaragtay, inuu cayilka kaa dhaco, in adiga aad loos garayso 2 wiig gudaheed 10 kiilo inay kaa dhacdo ayaa markaas dhacaysa. Markii intaas dhacdo oo kaadi badan tahay oo biyihii aad daldalayso, siga ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tag, isbaar, isfiiri. Meeshaas aad hadda arkaysaan ganaca la yidhaahdo ayaa damage kaa gaaray. Marka wax problem baad qabtaa, isfiiri. Macaanka haddii lagaa helo, haddii si ugu dhaqsaha badan lagu daaweeyo, wixii wuu kaa degayaa, haraadkii badnaa wuu degayaa, kaadidii badneed waa haraysaa. Marka waad caafimaadaysaa, laftigaaga caafimaad baad dareemaysaa. Daalkii badnaa iyo inaadan shaqaysan karin, inaad socon karin, inaad jiifan karin, kuleel joogto ah ayaad isku arkaysaa.
Doctor, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, dadka qaar waxa ay yiraahdaan sokortii ayaa dhacday, qaarkoodna sokorta ayaa ku kacsan, qaarna sokortii ayaaba hoos aaday. Marka farqiga u dhexeeya markaasi qofna sokortii u baahan yahay, qofna sokorta inuu yareeyo ay tahay, maxaa lagu kala garan karaa? Maxayse tahay arrintaas laftirkeeda?
Saalimiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta haddii ay sokorta dhacdo, haddii aadan diabetic aadan ahayn ama macaanka aadan lahayn, sokorta hadday dhacdo wax problem u arki maysid, waa dareemaysaa, waxbaad cunaysaa, waxbaad cabaysaa. Laakiin markii macaanka aad leedahay ama daawooyinka aad iska badiso ama cirbad isdur ama kaniin qaado, markii dawada ay kaa badato, cuntadiina yaraato oo socodkaagina u bato, weliba socodkaaga markuu bato, dhaqdhaqaaqaagii u bato, ayaa sokorta dhici karta. Khatar weeyaan, hadday sokorta dhacdo wuu ku dili karaya.
Markaas yani qofku inuu sokor qabo miyaa shardiya mase kuma xirna?
Haddii uuna qabin dhibaata maba arki karo, mana arkaayo in mataqaanaa uu dhaco ama wixii maba jiraba, ma ku dhacayo haddii aadan qabin sokor. Laakiin markaa macaanka aad qabto waayo markuu dhibka uu leeyahay markay kacdo iyo markay degtaba, labada jeerba markay dhacdo saa u joogtid ayaa iska seexanaysaa. Markii ay 50 gaarto ama markii aanu naqaano tan Ingiriiska ah markii la yiraahdo 3, 2.5 markay gaarto, waa dhacaysaa oo waad suuxaysaa oo maskaxdaadii waa tegaysa. Markay kacdo ay gaarto 25, 30, 35, 40 markay gaartona sidii oo kalea kugu dhacaysa, ama 50-ka weliba hadday gaarto, in wixii wadnahaagii baa garaacaya bag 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 bag, waa dhacaysaa, waa maskaxdii baad beelaysaa. Marka labada meelba waa khatar. Saa daraaddeed ayaa waxaa loo baahan yahay cadadan, wax walba cadadan inay cadadan yihiin, in wixii control ay marka ay leeyihiin, inaad la saaxiibto sokorta laftigeeda, saaxiib inaad la dhaqato, ayada aad mar kastaaba ogaato xaggee baan marayaa, xaggee baan taagnahay, subax ama galab ama habeen, inaad mar kastaaba iska ilaaliso ayay ku wanaagsan tahay.
Doctor Cali Macow, dabcan waxaad xarumo caafimaad ku leedahay magaalooyinka London iyo Birmingham, bukaano kala duwan ayaana kugu soo booqda halkaasi. Dadka qaba cudurrada sokortu ma kugu soo booqdaan halkaasi? Maxaasay tahay yani daawooyinka la siiyo qofka si uu sokortiisa aanay saameyn ugu yeelan cudurrada kale oo aad sheegtay ee jirka ku dhaca sida kiliyaha iyo maaragtay indhaha oo kaleeto?
Saalimiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta aniga dad badan ayaan ku arkay xarumahayga oo inta ayna is ogeenba inay sokor qabaan, markay yimaadeen aanu sheegay sokor inay qabaan oo daawooyinna aan siiyey. Markaas kadibna warqad aanu qoray ee aan eray daawooyinkan waa daawo abadiyan ah, waa in GP-ga loo tagaa ee mataqaanaa lagala xiriiraa dawadaas, mar kastaaba waa in la siiyaa, ilaa mar kasta lama gadan karo, dawada waa qaali. Marka labaad haddee waxa weeyaan waxaa ka hortag lagu sameyn karaa haddii daawadaada aad ka taxadirto oo cuntada aad ka taxadirto oo aad is ilaaliso oo socodkaasna maalin walbaaba 20 daqiiqo ilaa nusu saac haddii aad mataqaanaa socoto, wax ka wanaagsan ma laha. Marka taas ayaa lagu gartaa.
Waa gartay. Barnaamijku waa barnaamijkii Waana Dhaktar oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Dabcanna uu marti noogu yahay Dr Cali Macow Aweys oo toddobaadkii mar soo fariista telefishinka Universal, daawadayaashana halkaasi ka siiya casharo dhinaca caafimaadka, wixii su-aala ee la xiriira caafimaadkoodan uga jawaaba. Qadadka telefoonka ayaanu siin doonaa fursado si markaasi daawadayaashana daawanaya wixii su-aal ay qabaan ay u soo gudbiyaan, dabeedna dhakhtarku uu kaga jawaabo. Qadka ugu horeeya ayaanu baaqayaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada.
Sacdiye Xasan aa layidhaha abo, waxaan joogaa wadanka Netherland.
Sacdiya, kusoo dhawow adigoo Netherland jooga, inaadna soo wacdina waad ku mahadsan tahay. Su-aashaadana soo qadin, walaal.
Su-aasheeda abo, waxaa rabaa dhakhtarka inaa ii weydiisid wiil i qabo oo Maxamed la yiraaho. Korka haddii markoo wax ku dhacaan oo kale wuu ka barbaraa, wax oo hadday gacan ku dhacdo oo kale, hadday oo meel oo ku dhufsiyo oo kale, dhiig madoobaada fadhiisanayo.
Waa gartay.
Markaas balwadna waa leeyahay, sagaar oo cabaa. Sagaarka miya? Aniga asiga waa isku afkeeni weyn. Aniga sagaarka waa sagaarka joojiyaan dhahay dhakhtarka, marka inaad ii weydiisadaa rabaa.
Waayahay Sacdiya, qadka ku jir, dictoorka ayaa ku maqlaya, isaga ayaana wixii jawaab caafimaada kuusoo gudbinaya, Doctor Cali Macow.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Sacdiya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Reer Netherlandna waa in idin salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan ku leeyahay, haddii ay noqoto inuu meel markuu ku dhufsado ay madoobaanayso, ay dhiig fariisanayo oo meesha madoobaanayso, waxaan ku dhihi lahaa sagaarka ma ka imaanayo waxaas, inkastoo ay ku wanaagsan tahay sagaarka hadduu iska daahiyo, taas talada aan ku siin lahaa. Marka waxa ka imaanaya dhiigga ayaa khafiifsan, ninkan dhiiggiisa khafiifsan. Sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar ha u tago, dhiigga ha la baaro. Wax la yiraahdo thrombocyte ama PLT wax la yiraahdo oo clotska sameeyo ama xinjiraha sameeyo ayaa ka yar ninkan. Markee ma qasab waa khatar weeyaan haddii meel markuu isku dhufto oo mataqaan meesha madoobaanaysa ama dhiig fadhiisanayo, waa ma wax fiican maaha. Marka sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar ha u tago, dhiigga ha la baaro, ha isbaaro, ha isfiiriyo.
Waa hagaag, waxaan filayaa Sacdiyo jawaab waafiya oo xagga caafimaadka inay heshay. Dhakhtar, adigana waad mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan markaasi mar kale siinaya fursad. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo su-aashaada, walaal.
Magacayga Umi Ayuuba la dhahaa. Walaalo, waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo dhakhtarka.
Haye, ku soco, Umu Ayuub.
Haa walaalo, waxaan rabaa inaan weydiiyo gabar oo waddan kala joogto.
Umu Ayuub, waxaan kaa codsanayaa marka hore telefishinka inaad iska gaabisid ood qadka telefoonka igala socoto, su-aalahaagana is raaci, dhakhtarka ayaa si toosa kuu maqlaya.
Kan oo waddan kale ku nool ay ii weydiiyi dhahda dhakhtarka.
Haye, ku soco su-aashaada.
Walaalo, gabadha waxaa ku dhac dhiigga caadada 2 bilood ka maqnaayo, mar wax yar oo umalaysid madmadow camal maxay ahayd iga imaanaya dhahday. Marka cudurna waxay ka cabsataa oo cudur kansarka la dhaho. Su-aashaas su-aasha koowaad waaye.
Haye, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, cuntada markay cunto caloosheeda daqiiqaday uga baxaysaa.
Way baahanaysaa?
Haa.
Waa gartay.
Marka murqa xanuun way leedahay, dhiig la-aanaha kuwaysay ku dhaheen dhakhaatiirta waddankay joogto. Waxay dhahday luqadana si fiican uma aqaan, dhakhtarka inuu iga jawaaba u baahnaa.
Okay, waayahay, qad ku jir, wixii su-aala dhakhtarka hadduu kaaga baahda isaga ayaa kuu jawaabaya. Hay Doctor Cali Macow, labadaasi su-aalood adigoo kala hormarsiinaya.
Umul Ayuub, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maxay ka cabsanaysaa tiri su-aasha koobaad?
Waxay ka cabsanaya cudurka kansarka la dhaho, dhiiggaa laba mar ka maqan 2 bilood oo wuxuu imaanaya wax yar yar umalaysa maaragtay hilib go-go-an camal kaliya.
Aad baa umahadsan tahay su-aashan aad i weydiinayso. Su-aasha koow, horta kansar ma aha. Haddii dhiiggaas xinjiraha oo xinjirta ah oo ka soconayso, waxaa uu ka imaan karaa hormone problem. Haddii 2 bilood oo dhiigga uu maqan yahay, horta waa jiro waaye, jiro aad u badan waaye haddii 2 bilood aan la helin caado aan la helin. Haddii caadada ay noqoto inay xinjira tahay, marka waxaa laga cabsanayaa oo shaki aan ka qabaa waxa la yidhaahdo endometriose inay qabto. Endometriose wax kale maaha, burooyin yaroo maaragtay fibroid la yidhaahdo ayaa xinjirta sameynaya oo makaanka banaankiisa ama gudihiisa ku fadhiya. Kaas ayaa dhici karta inuu yahay. Aad bayna u xanuunsanaysaa markuu xinjirahaas baxayo. Waa taas, waa mid. Takhtar gynecology ha raadsato oo endometriosis ka fiiriya. Hormona la siinaya oo 3 bilood ama 6 bilood waxaan waa laga gaabin karaa, waa laga yareyn karaa, kaba fiican. Laakiin hadday uur yeelato ayaa ka fiican. Hadday uur yeelato waxaan waa ka haraya. Marka labaatan, caloosha waxaa laga yaabaa haddayba gaajo badan markay wax cuntaba ay gaajoonayso, H pylori bacteria wax la yiraahdo inuu caloosha ku jiro oo mataqaanaa calooshan gaas badan iyo waxaas sameynayo. Cuntada markay cuntada markiiba ay gaajo dareemayso, markay gaajo haysadana ayna u adkaysan karin. H pylori bacteria wax la yiraahdo ayaa caloosha laga yaabaa inuu ku jiro. Marka caloosha si toos ha loo baaro, mataqaana nin fiican oo mataqaana ama takhtar fiican yaqaan waxaan ha raadsato.
Okay, iyada dhibaatadaada luqaday joog wadankay joogto luqada si fiican uma taqaano.
Marka waa in la caawiyaa, maaragtay dad caawino, waa inay heshaa dhulkaas.
Okay, waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Waa hagaag, cid afka taqaano ha wadato, dabeedna dhakhaatiirta sida uu dhakhtarkuba ku taliyey inay u tagto ayaa wanaagsan. Weli barnaamijkii Waana Dhakhtar ayaynu dhexda kaga jirnaa. Doctor, haddaanan usoo laabano mawduuceeni markaasi xagga cabirka sokorta marka la cabirayo, waxaan aragnaa in wadamadan reer galbeedka kaleeto 5, 6 waxyaaba noocaas lagu cabiro. Soomaaliyana waxaan maqalnaa 200 sokorteeda gaartay, 180. Marka bal cabirkaas xoogaa noo faahfaahi.
Saalimiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aniga meesha aan wax ku bartay waa Germany. Germany ayaan jaamacadda kaga baxay, weliba secondary xataa meeshaan ku dhameeyey. Markaas kadib weliba takhasus aan ku sameeyey oo meeshaas muddo badan aan ka shaqeynayay. Waxaa laga isticmaalaa tan 100-ka ama 200 ama 300 ah. Dhulkan Ingiriiska ah ayaa u badan iyo America waxa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 lagu isticmaalo. Marka 1 ilaa shanta tan la isticmaalo waa halkan. Dhulkan Jarmanka iyo Soomaaliya iyo adduunkaas oo dhan weliba say u badan yihiin waxay isticmaalaan 110, 120 waa normal caadi ah. Wixii ka bata 140, 150 ay gaarto, waxa weeye far baa ku taagan. 160, 180 hadday gaarto, waa qasab daawo in lagu helaa oo daawo lagu siiyaa. Haddii 140 ay gaarto, waxaa lagu leeyahay bal is ogow, markasta mar kale ha lagu baaro, ha lagu fiiriyo, daawo qasab maaha. Laakiin haddii 150, 160 ay gaarto, qasab markaas waa in lagu daaweeyaa.
Wadanka Ingiriiska tiisa cabirka markaan usoo laabana, 5 miyaa ugu yar markaa mase?
Wadanka Ingiriiska waxaa ugu yar horta runtii 4 ilaa 6 ayaa caadi ah. 6.5, 7 hadduu gaaro waxba problem ma laha. 8.5 hadduu dhaafo, 9, waa in qasab markaas daawo aad heshaa.
Waa hagaag, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii quruxda badnaa. Qadadka telefoonka ayaan fursado kala siinayaa. Halow, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum. Magacaaga walaal iyo su-aashaada.
Haa walaal, waxaan rabay dhakhtarka inaa ii gudbisid.
Wuu ku maqlayaa walaal, magacaaga iyo su-aashaada soo raacso.
Magacayga hooyo Soomaali, waxaan rabay dhakhtarka inaan u sheego.
Ha walaal.
Haa, magacayga waa hooyo Soomaali.
Waan ku maqlayaa walaal, hooyo Soomaaliyeed, su-aashaada soo gudbi.
Marka waxaan rabay dhakhtarka inaan u sheego lugta maaragtay oo midigta ah aada ii xanuunto, markaan istaago way xanuuntaa, fadhigan wuu i dhibaa.
Waa gartay.
Marka inaad u sheegtidaan rabay, dhinac dhinac ay xanuunayo. Marka in badan ay xanuunaysay dhowr bilood hadda. Marka dhakhtarkii aan u tagay, kaniini ay soo siiyeen oo Brufen la dhaho.
Waa gartay.
Waan qaatay, weli still way xanuunay. Ma aqaan waxa igu dhacay. Marka xididaa ma i xiran, waa fahmi waa waxay haayo.
Waa tahay hooyo Soomaaliyeed, qadka ku jir, doctoorka ayaan ku gudbinayaa, Doctor Cali Macow.
Hooyo Soomaaliyeed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaa, ma kabaabyo maa ku jirta?
Haa, kabaabiyi yar, haa, hoos ciribta meesha maaragtaan ka socdo dhan, lugta dhan ay xanuunaysa iyo faraha.
Marka aniga tala waxaan kugu siinayaa sida ugu dhaqsaha badan MRI wax la yiraahdo ha lagu saaro oo dhabarka lagaa saaro. Waxaa laga yaabaa carjaw inuu kasoo baxay dhabarka oo xidid haysto. Haddii mar kabaabyo ay tahay oo sida hadda aad sheegayso, kaasaan ka cabsanayaa. Marka sida ugu dhaqsaha badan MRI saar intayna lugta jiis aadan ka naqanin, aadan ka beelin oo aadan neef ka naqanin.
Okay, lugta maxay tahay markii hilibka gadaal ma aragtay oo ay aad ii xanuunayso gadaal ma aragtay?
Ha.
Hilibka jilibka gadaashiisa ilaa hoos Cirba.
jirka gadaashiisa. Ha. Marka waxa waaye xidid waaye Xididaa xoogaa xiran.
Xidid baa laga yaabaa.
Waxaa laga yaabaa haddii uuna xiran xirnaan weyn uuna ahayn. Hadduu weyn yahay MRI-ga lagu arkayaa, markaas waa in qalitaan aad gashaa. Haddii laakiin aad xirnaan weyn ayna ahayn, cirbadooyina lagu siinaya, waa lagaa badbaadin karaa. Laakiin ha isku daahinin, ha isku daahinin.
Waa gartay hooyo Soomaaliyeed, aad baa mahadsan tahay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada.
Walaal, Fadxiya la yidhahdaa, dalka Jarmalkana waan joogaa.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waan ku dhowahay walaalo.
Su-aashaada maxay tahay?
Su-aashaydu walaalo waxay tahay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay.
Haye walaal, ku soco su-aashaada walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, fadlan waxaan kaa codsanayaa igala soco qadka telefoonka, TV-ga iska gaabi. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo su-aashaada.
Waa Deeqaa la yidhaahdaa.
Haye Deeqa, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Dhammaanba waan idin salaamaya, adiga iyo dhakhtarkaba. Walaal, muddo iminka 4 sanadooda weightgayga ayaa hoos u degila. Maxay ahayd toy, cuntadeena ma cuno, bariiska ma cuno, baastada waan iska ilaaliyaa, macaanka oo dhan waan iska ilaaliyaa, sharaabka waxaan cabaa biyo un baan cabaa, salad, fruit, soup, waxyaabo aan fats lahayn baan cunaa. Haddana 4 sannadood miisaankaygu 70 kiilo baan ahay.
Kiiloona hoosuma dhaco. Marka jawaabtaasaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Haye walaal, qadka ku jir Deeqo, dhakhtarka ayaa ku jawaabaya. Haddii uu faahfaahin kuu baahdana isaga ayaa ku weydiinaya.
Sorry, waxaan gaari baan wadaa, laakiin laba wiikii laba casho oo kale waxaan sameeyaa gymkaan tagaa, maalinna waan lugeeyaa. Haddana still waxaan arkaa in weightkaygii inuu halkii taagan yahay. Waad mahadsan tahay.
Haye walaal, Doctor Cali Macow, kusoo dhawo barnaamijka.
Deeqa, aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aasha aadna weydiinayso. Haddii ilaa hadda ay dhacayso in aad wey aadan lose garaynayn ama uu kaa dhacayn, waxbaa kaa qaldan. Waktiga aad cuntada cunayso iyo waxa yaroo aad iska goysay, waktiga aad dhaaftay iyo ayay ku xiran tahay. Marka aniga tala waxaan kugu siinayaa oo directa ah haddaan kuu sheegayaa: subaxii quraac fiican cun, duhurkii waxaad yaray, habeenkiina fruits kaliya cun. Habeen walbaana 20 daqiiqo soco habeen walbaaba. Haddii maalinkaas oo dhan aad fadhido oo maalin walba aad fadhido 7 jeer maalinkiiba, 7 maalmood wiigiiba, ee aadan soconayn oo laba mar gym aad tagta keliya kuma filna in weight lagu dhaco. Weightka haddii aad rabto inaad lose garayso, daily 20 minutes soco. Looma baahan inaad orodo, looma baahan inaad wax qaado, soco un adiga habeen walbaa soco. Habeenkiina fruits maahana wax cunto kuleel ah ama roodhi ama waxa bariisa ama laxooxa ah ha cunin. Haddii taas aad samayso, waad okay, waad socon kardhaa, wayna kaa dhacayaan weyga.
Aad baa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, sheekh.
Magacaaga walaal iyo su-aashaada?
Walaal, magacayga Muuse Xamdullah la yidhaah.
Haye Muuse Xamdulla, barnaamijka kusoo dhow, su-aashaadana soo daa walaal.
Barnaamijkaygu walaal, dhakhtarka waxaan weydiinayaa sida qaalibkaa dhinaca bidix oo xundhurtayda u dhow ayaa waxaa igaga soo baxaa, waxaan ku idhaha bahal naqas la yidhaah.
Waa garta, naqas.
Marka naqaskaasi waxaan ku idhi xitaa caloosha dhan ayuu buuxinayaa. Markuu kaco uu noqonayaa sidii qof maaragtay sagaalkeeda go- oo kale.
Waa gartay.
Marka doctoorka waxaan weydiin lahaa naqaskaa waxa kalifaya dhinaca bidixoo qura. Marka hore wuxuu sameynaya sidii maaragtay wax uu ilma ku jiro oo kale, magaranaysa, bug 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 bug. Markuu sidaa u boodboodo, xitaa qof la jiro ayaa xitaa anoo meelaha iska fadhiya xitaa naqa wuxuu sameynayaa cod.
Waa tahay walaal, doctoorka ayaan u gudbinayaa. Marka qadka ku jir, Doctor Cali Macow, kusoo dhawo. Naqaska waxaan gartay air baa caloosha ku wareegaya.
Saas weeyaan. Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso. Maxaan ku leeyahay, adiga caloosha ayaad ka jiran tahay, caloosha lagaa hayaa. Dhanka bidixda way iska hadda way maraysaa oo airkii baa meesha ku batay oo meesha ku jira. Laakiin caloosha haddii mar air uu sameynayo, laba nuuc oo jiro ayaa ku dhici karta. Mar waxa weeyaan wax la yihahdo funguska ayaa geli kara oo lagu garan karaa maaragtay saxarada in la baaro. Marka labaad, H pylori bacteria ama enterobacteria ama campylobacteria wax la yiraahdo. Saddexdaas nuuc oo ayaa waxa sameeya air badan, caloosha inuu air bato, xudunta hoosteeda iyo labada dhinacba, marmar dhinac buu u bataa. Marka oo iska aad dareemayso markastaaba bog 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 inay leedahay. Marka taas ayaa keenaysa. Marka dambena haddee dhuusay keenaysaa oo air badan baa xagga dambe ka baxaysa oo kuleel ah. Marka caloosha unbaad ka jiran tahay, waa isdaaweysaa oo aad u tagtaa takhtar yaqaan shaqadaas oo wax kaaga qaban kara.
Aad baa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo su-aashaada? Qadkaaga ayaa aada u xun walaal, kuma maqalno.
Ayaa may maqlaysaa?
Hadda ayaan ku maqalnaa walaal.
Walaal ayaan, waad mahadsantihiin adiga ee dhakhtarkaba. In badan baan xaawilay, laakiinse Ilaahay maanta u qadaray inaan idin maqlo.
Waa tahay.
Marka walaala, dialysis baan ahay, keliyaha lay dhaqaa.
Haye walaal.
Marka walaal, horaa kelil inta la iigu sameeyey bay kelidaasi hadda iga xumaatay. Hadda mar labaad baa dialysis lay bilaabay. Marka dhakhtarkii waxay leeyihiin daawadii aada cuni jirtay ha joojinin ee keliyaha ee hore aan qaadan jiray markii kelida igu jirtay.
Waa gartay.
Marka aadna waan u bararayaayoo lugihiibaa saa-id ii bararaaya iyo wejiga iyo jirka dhan. Marka walaalo, doctorkaan rabay inaan weydiiyo taas.
Waa gartay.
Talabaad een rabay inaan weydiiyo waxa waaye, walaalkay oo hadda sonkor ay ku dhacday baa i dhahay keliyaan kuu bixinayaa.
Waa gartay.
Marka asagana in la ii weydiiyo in kelidaas
Uu ii bixin kara maadaama hadda sokorta ku dhacday, inuuna ii bixin karin. Labadaas su-aaloodba inaad iiga jawaabtaan, insha Allah.
Waa tahay walaal, insha Allahu tacaala Ilahina caafimaad ha ku siiyo. Dhakhtarka ayaana wixii talooyin caafimaad la ku siinaya. Doctor Cali Macow, kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso. Horta haddii aad dialysis hadda aad ku noqotay oo kelidii hore kaa xumaatay, bararka waxa keenaya wax kale maaha, suntii ayaan jirkaaga si fiican aana ugu baxayn. Kaadi badan kaama baxayso, oo kaadidaas markay baxdo oo lagaa fududeeyo oo biyaha jirkaaga ka baxo, bararka wuu degayaa. Waa barar, wax kale maaha, waa biyo jirka ku haraya. Barar haddii aad maqashana saddex meel buu ka yimaadaa. Saddexdaas meel waa midow mid kelida, tan uu muhiimka ah, ka labaad markii beerka uu eber noqdo, ta saddexaad wadnaha haddii problem aad ka qabto. Saddexdaas meel ayaa keena in lugaha barara ama caloosha bararta ama jirka barara. Kaas ayaa keenaya markii kaadidii la rabay ama biyihii la rabay jirka inuu ka baxo ka bixi maayo oo wixii baa ku haraya. Horta taasaa keenaysa. Dhakhtarka oo adiga ku daaweynaya waa inuu gartaa. Markii haddii uu garto, dawuu ku siinayaa oo biyaha bixiya, way kaa baxayaan. Marka waxaan waa suuragal weeyaan, waxaan bararka in lagaa dejiyo, wax problem ma laha ilaa aad keli ka helayso. Laakiin ta labaad aad i weydiisay, walaalkaa oo hadda sokor ku dhacday inuu keli kuu bixin karo, aniga tala haddii aan ku siinayo, waan ka xumahay, kelidiisa u daa ninkan. Markee sokor hadday ku dhacday, asaga laftigiisa ayaaba khatar ku jiraba. Sokorta laftigeeda waxay samaysaa, haddii muddo ay ku hayso, dialysis inaad ku dhacdo ayaa laga yaabaa, adiga laftigaaba inaad dialysis aad noqoto. Marka ninkan asaaba dhibkiisa uu qabaa, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo labadiinaba, laakiin kelidiisa u daa, keli kale iska sug ama kalooyin meel kale laga raadsada ayaa jira. Laakiin adiga bal caafimaad Allah ku siiyo, dialysiska ku noqo. Daawooyinkii lagu yiri hadaynin, wax kale laguma dhihin hadayn. Jirkaagii ayaa waxaa ku jira kelidii ee kugu jirtay, difaacii ku jiray ayaa jirkaaga ku jira. Haddii dawada aad dhaafto, waad dhimanaysaa, wuu ku dilayaa. Maxaa dhacay? Jirkaaga ma celin karo waxa jirkaaga ku jira. Waxaa ku jira dhibaato kale ee jirkaaga dhisay, anticorps ayaa la yidhaahdaa iyo antigen, waxaasaa jirkaaga ku jira. Marka daawadaas ayaa kaa celinaysa, hadaynin daawada.
Si markaa kelidii jirka iskula qabsadaan.
Adiga jirkaaga sidii mar kastaaba oo u caafimaad qabo oo caafimaadkiisa uu ahaado oo ayna kaaga imaanin dhibaato, inayna kaaga imaan. Haddii dawada aad qaadato ilaa aad keli kale ka hesho, daawadaada sidii baad u wadaysaa, waxbaa laga bedelayaa, laakiin sidaadii unbaad ku soconaysaa. Ha bedelin, ha dhaafin dawadana, ha dayn.
Aad baa umadsantay, Doctor Cali Macow. Qadka xiga ayaan fursad kala siinayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalow, waxaan idinka soo wacayaa Maraykanka.
Haya walaal, kusoo dhaw barnaamijka.
Haye walaalo, dhakhtarkan waxaan lahaa jeclaan lahaa inaan weydiiyo walaalo, waan xanuunsanahay, korkoo dhan baa iga xanuuna. Markaa dhiigag baa layga qaaday. Markii dhakhtarku dhiigaga iga qaaday, wuxuu igu yidhi jirkaaga wuxuu sameynayaa wax la yidhaahdo uric acid oo gout ka dhalata. Marka kinin buu isoo qoray. Kiniinkii markaan fiiriyey, side effectgiisi aad buu u xanuun badan yahay. Labadii habeenoo hadda ugu dambeeyay oon qaatayna aad baan u xanuunsaday. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa dhakhtarka arrintaas inuu iiga jawaabo iyo waxa mataqaanaa aan samayn karo oo iga caawin kara xanuunkaas jirka hayo aada u daran.
Waa tahay walaal, qadka ku jir. Doctor Cali Macow, kusoo dhawow.
Maraykanka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan ku leeyahay, haddii uric acid uu kugu badan yahay, waxaa goutskaas ayuu sameeyaa, waa run weeyaan. Waxaana dawa u ah daawo la yidhaahdo Zyloric ama allopurinol, waxa la yidhaahdo allopurinol ama Zyloric, laakiin America allopurinol bay isticmaashaan malaynaya. Marka daawadaas ayaa u fiican. Haddii ay dhacday in aadan qaadan karin ay ku dhibayso, marka waxaan ku dhihi lahaa horta from now iska daa hilibka lo'da, hilibka ariga ha taabanin. Waxaad u badanaysaa fishka, mataqaana, xataa digaaga iska yaree. Brotiinka ayaa u daran. Brotiinka markii aad cunto oo mataqaana weliba khaasatan hilibka ah, hilibkaas ayaa sameeya waxaan la yidhaahdo uric acid, asagaa sameeya. Marka waa jiraa, Soomaalidana way u badan tahay jiradan, waa wax loo badan yahay, wax kalena ma keena, annaga hilib cunkaynaa badan. Marka taa daraaddeed ay u imaanaysaa. Haddii aadan dawada qaadan karin, daa dawadaas, raadso dawo anti inflammation ah. Haddii aan ku siiyo tala directa ah, weliba waxaan ku leeyahay ibuprofen wax la yidhaahdo raadso oo 400 milligram ama 600 milligram two times daily, xanuunkaaga ugu baxayaa. Hilibkana iska daa, biyo badan nacab.
Waa dhamaatay.
Dhakhtar, ma leedahay dawadaasi inaad relief dareento, macnaha forever ood ka bogsato haddii aan hilibkana joojiyo, dawada dhakhtarku siiyana qaato?
Haddii taas aad samayso, abadiyan wuu ka harayaa. Hilibka haddaad dayso, urine acidka hoos uu dhacayaa, dawo uma baahnid. Markaas dawo maba u baahnaan kartidba. Laakiin waxa weeye cuntada la cunayo, brotiinka, weliba hilibka ayaa ugu daran, ayaa keena dhibaatadan. Haddii kaas aad dayso, uma baahnid dawona uma baahnid. Haddii dawadan xanuunka aan kuu sheegay, ibuprofenka iyo waxaa sida qaadato, okay baad noqonaysaa. Laakiin dawada allopurinolka la yiraahdo oo 300 milligram ah ama Zyloric wax la yiraahdo, haddii dawadaas aad hesho way kaa bixinaysaa. Laakiin dawadii haddaadan qaadan karin oo xanuun ay kuu keenayso, markaas waa dawada ma qaadan kartid, jirkaaga ma qaadi karo, waad dhaafaysaa, hilibkaad daynaysaa, ibuprofenkaasaa raadsanaysaa, wuu kaa dhammaaday marka.
Dhakhtarkayga hadda wuxuu iisoo qoray allopurinoligaas oo ah 100 milligram buu iisoo qaaday twice a day.
Ha, marka laftigiisa okay waaye, twice a day. Aniga annaga weliba 300 baan isticmaalnaa. Twice a day waa 100% haddii jirkaaga uu qaadi karo. Hadduuna qaadi karin, weliba 100-ka milligram xabad baad qaadanaysaa maalinkii, hilibkan waa daynaysaa. Markii dawadaas ay dhamaatana maba u baahnidba, hilib kale iska daa.
Mahadsanid Doctor Ali Macow, aad iyo aad baad mahadsan tahay, si wanaagsan oo faahfaahsan ayaad noogu sharaxday. Welina waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni Waana Dhakhtar oo marti uu noogu yahay Doctor Cali Macow oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo xarumo caafimaad ku leh magaalooyinka London iyo Birmingham, isla markaasna aad ku booqan karta xarumihiisa caafimaad adiga oo uga haqabeelaya afkaaga hooyo. Dad badan oo bukaano Soomaaliyeedna halkaasi markaasi ay ku heleen dawooyin iyo talooyin caafimaad oo waxtar leh. Weli waxaanu fursad kala siin doonaa qadadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal iyo su-aashaada.
Walaal doctorka, waa doctor, su-aal ma weydi karaa?
Ha, wuu ku maqlayaa walaal, si toos uu ku maqlayaa, su-aashaada ku soco.
Doctor, su-aasha wato waxay tahay, waxaa jirkayga qayb ka mid ah waxaa iiga soo baxay wax cad oo ma aqaan af Soomaalina wax lagu dhahaa, waa wax cad oo hal meel wareegsan leh waayo. Marka doctoorada u tagay oo meeshaan waddanka Jarmalka ku noolaa waxay ugu dhahday waxaan waa wax iska normaal ay dhahday, waa wax daawo ma lahan, quraxa u baahan tahay, waddan qurux laa ka imaatay dhahday. Wixiina mud sanad miya ma aqaan, mise hadda 6 bilood waa maro ah, waxayna wanayga baabahaya sidii le wax yar kadib marba marba sii weynaanayaan. Marka ma aqaan waxaa sameeyay doctor, maxaa tala iga sii lahayd?
Ay, Doctor Cali Macow.
Wallaahi hadda waxa waaye aada u mahadsan tahay su-aashan aad weydiinayso. Caadi ahaan Jarmanka haddii aad u tagto dermatology dadka la yiraahdo oo jirka xisaabsan, haddii aad u tagto waa ka helaysaa maaragtay ra'yi fiican. Laakiin tan oo kale aniga sidaan ra'yi ku bixiya way adag tahay. Waxaan u baahnahay inaan arko waxaan cad si uu eg yahay. Haddii aan arko talo waa kaa siin karaa, laakiin haddii aanan ujeedin, waxaa jira wax maaragtay dermatitis la yiraahdo, waxaa jira wax mataqaanaa dermatosa la yiraahdo, waxaa jira wax la yiraahdo psoriasis la yiraahdo. Waa marka waa kala gedisan yihiin. Aniga marka haddii aanan ujeedin maku dhihi karo waxaas waaye, makuu sheegi karo. Laakiin waxaan ku dhihi karaa u tag nin dermatolog ah oo jirka ku qaabsalsan, waa buuxaan weliba Germany dad aad u fiicanaa jooga.
Maqaarka miya?
Tus marka ya maqaarka, ha, takhasuska maqaarka qaba, dermatologica la yirahdaa.
Maqaarka.
Kuwaas hadaa u tag waa kuwaas.
Galo doctor, waa u tagay, waxay ugu dhahday naagta waxaan wax oo magaceesiisa magacii hadda ma hayo, waa wax daawon malahay dhahday, waa iska dadka Afrika ka yimaada badanaa way ku dhacaan ay ugu dhahday.
Ha, Sheeko waayo taas, ma jiro wax dadka Africa keliya u go-an ma jiro. Laakiin haddii ayada saas ay ku tiri, bedel, dakhtar kale u tag, bedelo. Khasab maaha halka qof mataqaana wuxuu ku yiri inaad ku fadhidid haddii aan daawo lagaa siinayn. Qof daawo kaasi waa helaysaa. Marka dermatology kale u tag, ha ku harin adiga taas keliya ha ku harin. Haddii kale iisoo masawir, email iigu soo dir, anaa markaas kuusoo sheegaya, emailkan kugu soo diraya, aan kuusoo sheegaya.
Waa dhamaadsan.
Mahadsanid Doctor Cali Macow.
Haya, kheer.
Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, qadkaasi waa xumaaday. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada.
Magacayga Cabdiraxmaan aa la yidhaahaa.
Ayaa Cabdiraxmaan, ku soco.
Waxaan rabaa, haa walaal, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo su-aal. Adiga asagaba horta waa idin salaamaya, adiga dhakhtarkaba.
Salaam Allah calayk.
Waa mahadsan tahay.
Halo.
Waa ku maqalnaa walaal, su-aashaada ku soco. Aad baa u mahadsan tahay, salaantana waan kaa qaadnay.
Okay, su-aasheedu waxay tahay, waxaa laga qabtay bega, waxaan isku arkay xanuun, waxyaabo qaar markaan sida shaahiga oo kale markaan cabo, markaan raashinka qaar aan cuno. Dhakhtar baan u tegey. Dhakhtarka markaan u tegey wuxuu ii sheegay Helicobacter pylori Positive gastric wax la dhahayo, adiga wuxuu dhahay bacteria jirto. Daawo ayuu iisoo qoray oo isbuuc aan qaadanayo oo kala bedelan subaxdii habeenkii, oo maalintii lix xaba ah. Daawadii waa dhamaystay, xanuunka weli sida waaye, dhadhanka afkeygana xoogaa isbedelaan ka dareemaa, normal ma ah. Marka muxuu dhakhtarka arrintaa iga leeyahay? Maxayse tahay bacteriada noocaas?
Waa hagaag, qadka ku jir walaal, dictoorka ayaa wixii talooyin caafimaada ku siinaya. Doctor Cali Macow, ku soo dhawow.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekadan si sheeko aad aan si fiican u aqaan waaye. H. pylori bacteria waxa waaye bacteria caloosha gala oo ma taqaannaa haddii aan laiska daaweyn oo dhibaatadiisa aan laiska celinina oo kugu dhib kugu keeni karo oo isbedeli karo ilaa cancer gaari karo. Marka hadda 7da maalmood markii lagaa qaaday soo fiiri, mar kale ku noqo dakhtarkii, ku noqo, waxaad leedahay wixii waxna waa isbedeli, waxna ma isbedelin, afkaygana waa isbedeli. Horta caadi waaye inuu afka isbedelo. Maxaa dhacay? Le antibiotica badan oo saddexna subaxii, saddexna habeenkii haddii aad qaadato, wax badan baa isbedelaya, dareen badan ayaa dareemaysaa. Laakiin xanuunkaaga waa inuu wax badan badan iska bedelay oo fiicnaatay. Marka takhtarkaa u noqonaysaa, waxaa laga yaabaa weli inuuna kaa dhammaanin. Daawaa lagu siinayaa, waa lagaa dhameynayaa, daawo kale, kuur kale in lagu daro oo wixii kaa dhammaado. Laakiin H. pylori bacteria waa bacteria caloosha gala, lama kasi jirin waagii hore, markii uu cancer isku bedelaa la heli jiray, laakiin hadda si fiicana loo yaqaanaa, si dhaqsaa badanna waa lagu daaweeyaa, waa daawadeedana saxda ana waa lagu siiyey sidaa hadda aan maqlaayo. Marka u noqo takhtarkaaga.
Doctor, xarumahaga caafimaad waxaan u malaynayaa in si aada loogu daweeyo marka oo qalabkii lagu baari lahaana ay yaalaan halkaasi.
Saalimiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. H. pylori bacteria markii la yiraahdo, waxaan annaga aan ku baarnaa saddex nuuc ayaa jira lagu baaro. Mar waxaa ugu fiican baaritaanka markii tubada lagu geliyo oo dhacaan la soo qaado ayaa ugu wanaagsan. Marka xiga ee ugu wanaagsan waa dhiigga haddii lagaa qaado. Marka saddexaadna afuuf ayaa jira. Kan afuufka sidaas uma fiicna, laakiin markii dhiigga la qaado ama tuba lagu geliyo oo la qaado ama saxarada la qaado ayaa lagu gartaa.
Tubada.
Marka haddii dhiigga laga qaado ayaaba la daaweyn karaa oo wixii la ciribtiri karaya, wax problem. Laakiin annaga saddexdaba waa ku sameynaa xarunta Birmingham iyo London, labadaba waa ku sameynaa. Tubadana waa ku dhaadhicinaa, dhiiggagana waan qaadnaa oo 45 daqiiqa gudaheed ayaan jawaabta bixinaa. Waxaan tan eerkana waa ku qaadnaa, intaas waa sameynaa, saxaradana waan qaadnaa.
Weliba dhakhtarka waxaad kaga haqabiili kartaa afkaaga hooyo. Qadkii ugu dambeeyey ee telefoonka ayaan markaasi ayuu ahaa kaasi oo aan kaga jawaabaynay su-aalihii xagga caafimaadka ee daawadayaashu ayna soo weydiinayeen. Waxaana ku jirnaa gunaanadkii barnaamijkeena. Doctor, nus daqiiqo bal talooyin caafimaad oo kooban oo ku saabsan mawduuciinii aanu ku bilownay ee sokorta ee aad dadka Soomaaliyeed u gudbinayso ku soo gabagabay.
Saalimiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mahad ka bacdi waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaaba, waxaad ogaanaysaan haddii jiradan la leeyahay sokorta ama macaanka loo yaqaano ama diabetiska la yiraahdo, haddii aad haraad badan isku aragto, haddii aad isku aragto ma taqaannaa kaadi badan, haddii aad isku aragto, haddii daal badan aad isku aragto, haddii aad isku aragto inaadan shaqaysan karin, hurdadii habeenkii aadan seexan karin, u tag takhtar, isbaar, isfiiri. Wax kasta ay noqotaba waa lagu daaweyn karaa, waad ka daawoobeysaa. Dawo un inaad qaadato ood iska taxadirto oo cuntooyinkan aad iska ilaaliso ayaa muhiim ah. Waxaan kaloo weliba uu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, qasab maaha dawada hore ee lagu siiyo jirar kasta ay noqotaba inaad ku caafimaaddo. Waxaa laga yaabaa daawooyinka qaarkood inaadan caafimaad ku helin. U noqo takhtarka, u sheeg dawadii ma ku caafimaadin, waa lagu bedelayaa, dawo kalea lagu siinayaa oo tii ka xoogaa ka xoog badan oo waa daawooweysaa. Laakiin ha isdhihin dawaan qaatay, lacag baan baxsaday, tanaan bixiyey, waxna ima tarin, sidaan noqday kida ha dhihin. Adiga mar kastaaba samarka ku dadaal inaad sabarto. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay laysku sabro.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Waana Dhaktar ee maantay marti uu noogu ahaa Dhaktar Cali Macow oo toddobaadkiiba mar barnaamijkan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Dhakhtarku waxuu xarumo caafimaad ku leeyahay magaalooyinka London iyo Birmingham. Dhinaca farsamada waxaa barnaamijka gacan weyn ka geysta maantay Cabdiqani Ba iyo Cabdixakiin Alfiqi. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin barnaamijka ayaan idiin soo jeedinayay oon idiin daadihinayay. Tan iyo kulanti dambe oo ah barnaamij Waana Dhakhtar oo aan ku kulmayno toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Thank you.